Waxaa maalintii shanaad xidhan Safiya Aadan Rooble oo ciidanka booliisku ka soo qabteen gurigeeda maalintii ciidda ka horreysay. Haweeneydan ayaa maalmo ka hor warbaahinta ka hadashay iyadoo uu wejiga u niqaaman yahay, magaceedna beddeshay. Waxa aanay sheegtay in Maraykanka iyo Israa'iil ay faraha kala baxaan arrimaha Iiraan. Qoyskeeda ayaa BBC da u sheegay in gabadhani maskaxda ka xanuunsanaysay, horena loo geeyey goobaha caafimaadka maskaxda. Wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa Safiyo walaalkeed oo la yidhaah Axmed Aadan Rooble weydiiyey sababta loo xidhay walaashii.
Xadhigga walaala wuxuu dhacay ti Axadda 28-kii Ramadaan meelaha ayay ka hadashay arrinta Iiraan iyo u dhaxaysa Maraykanka. Si guud bay uga hadashay. Dabadeedna maalintii ku xigtay ee iiddu berriyo kala soo gelaysay Isniinta ayaa laba xaajiyadood oo ciidanka booliiskii ka wareegan gurigeeda, saasaana lagu xidhay. Markan hore waxay ka hadashay nimaanaan ogeyn, markan dambuun baan ogaanay la xidhay. Inantu caafimaad ahaan dhowr jeer baanu geynay oo horey u yaro xanuunsatay, marna Gaboosaanu geynay, marna cilaajka, laakiin de qof ahaan qof gurigii dhaqanaya bay ahayd, balse qof de xaaladiisa caafimaad kolleyba aanu dee deganayn oo dhowr jeer xanuunsadayna way ahayd. Waxaa dee qurux badnayd in laamaha ammaanku.
Marka Axmedow, balintayna laamaha ammaanka gaadhin, waxaad iiga warantaa, iyadu ma gabadh reer leh baa haatan wakhtigan iyo caruur? Bal
Waa gabadh reerleh oo caruur leh oo oday leh. Odaygeedii uu joogaa, cimradu hadda ku maqanyey, laakiin reer iyo carruur bay leedaho, waa gabadh reerkeedii dhaqata.
Marka xanuunka laga yimaado, hadalkeeda waa daawatay, Iiraan iyo waxay ka hadashay iyo Maraykanka xidhiirka xumaaday ee ka dhexeeya. Arrintaa adigu seed u aragtaa?
Wallaahi dee rayul caam bay inantu ka mid taho, dee madaxda dowladda ka tirsanna may ahayn, xil Somalilandna kumay hadleen, fikirkeeda shakhsigaabay dee hadlaysa. Runtii dee anigu waxaan u arkaa inaan xataa dee caburin, macna caburin oo kalaa oon dadku dee cilaaqaadka dunida arrintii dee maalmaha taagnaa ee la hadalhayay ayay ahayd ilaa shirka Sacuudiga dee inantu ka hadlaysay maalintaa ka socday. Qof ahaana qof islaam oo lagaba yaabo inay dee dareenkaa islaamnimadu sii jiitay oo dee jacaylkaasi dee laga yaabo dee ay uga hadlaysay bay ahayd dunida dee waxa ka dhacaya analyse dee ka mid ahayd una dee maalin walba waa laga hadlaa. Laakiin waddankeena waxaad moodaa in bacdii iyo shakigii iyo wixii nagu farabaday oo la shakiyaba hadduu qof hadlo muxuu xidhi la leeyahay muxuu markaa dee waxay noqonaysaaba in ciddii hadashaba markaa la xidho.
Marka idinku dowladda ama ciidanka ma la xidhiidheen intii walaalo la xidhay?
Waanu la xidhiidhnay. Horta dee waxay ku beegantay maalmihii holidhayga ee fasax oo lagu jiray, maalmihii iidda dee ayay ku beegantay. Ilaa iminkana de fasax baa la iskaga jiraa, laakiin qaar badan oon la xidhiidhnay way ku jiraan.
Ma weydiiseen sababta loo xidhay walaasha?
Waan weydiinay, arrintaas bay noo sheegeen in arrintaa Iiraanay ka hadashay loo xidhay bay noo sheegeen. Marka dee waxaan ku qanacnana way noqon weyday. Ma jecli inaan dhaleeceeyo laamaha ammaanka, dee shaqadoodii bay haystaan. Haddana se waxaan halkan uga diraya ama aanu fikir ahaan ama tala ahaan u siinaya bal dee in ay ka fiirsadaan intaanay waxay qofkiioo bannaanka joogaa la hubin karaa horta xaaladiisa. Haddii qofkii oo aan xaaladiisiiba la hubin ama aan caafimaadkiisiba sax ahayn la xidho.
Marka ma waxay kuu sheegeen in hadalkeedana loo xidhay mise shaki inay cido kale ku xidhantahay sida urur argagixisa iyobaad ma dareen caynkaas ciidanku qabaan? Maxay idin sheegeen?
May, waxay noo sheegeen, inoo caddeeyeen hadalkeeda inaanu munaasib ahayn bay yidhahdeen hadalkaa uu ku hadlay. Dee anagu waanu garan weynay.
Ma kala doodeen sababtaanu munaasib u ahay?
Dee runtii qof qof ka xidhay waad garan kartaayoo lama doodaysid had iyo jeer, wuxunbaad dee bal sidii qofka loo soo dayn lahaa unbaad kala macaamilaysa. Laakiin iyagu siday noo sheegeen waxay ahayd in hadalkaa Iiraan loo xidhay oo aad wax layska weydiiyey arrinkaa.
Maxaa laga yeelayaa bay idin yidhaahdeen? Ileen idinku waxaad ugu tagteen in inantiinnii laydiin soo daayo, maxaad jawaab ka hesheen?
Baaritaan baanu samaynaynaa bay leeyihiin, baaritaankiina way ku jiraan. Ilaa iminkana wax caddoon anagu dee inantii waanu garanaynaayo, xataa jaarkeeda qof u wareegta may ahayn, qof gurigeeda dhaaftaba may ahayn. Baaritaanka dee xaq bay leeyihiin inay sameeyaan, laakiin de qofka anigu waxaaban ku marka hore leenahay sharciba ma qabta horta qofka haddii maruu xanuunsaday. Marka anigu dee waxaanu leenahay sharciyadda dee lagu soo dabaalo sharag dareenka shakigana qofka intaan la xidhin ha la ogaado, baaritaanka taa ha sameeyaan laamaha amnigu iyo ha ogaadaan ka hor intaana xidhin qofka.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Axmed Aadan Rooble oo la dhashay Safiye Aadan Rooble oo maalintii shanaad ee Hargeysa ugu xiran hadallo ay sheegtay oo ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil, wuxuuna u waramayey wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad.
Nasiime Maxamed Nuur oo ka faalloota arrimaha Bariga Dhexe iyo siyaasadda, muddana ku noolayd wadamada Carabta, oo maanta la hadashay Ariel TV, ayaa ka hadashay xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan wadamada Iiraan iyo Maraykanka. Waxaanay xustay haddii dagaal ka dhex qarxo labadaasi dal uu noqon doono dagaalkii saddexaad ee dunida. Waxaanay madaxda Carabta ee ku shirsan wadanka Sacuudiga usoo jeedisay inay arrintaasi meel uga soo wada jeestaan.
Dowladda Maraykanka waxaan u sheegayaa haddii ay nabadgelin weydo walaalaha Iiraan in ay la kulmi doonaan dharbaaxo kulul. Waxaanan u caddaynayaa in muslimiinta Afrika oo dhami ay taageersan yihiin ama ay difaacayaanba Jamhuuriyadda Islaamka ah ee Iiraan 100%. Waxaan difaacaynaa muslimiinta Afrika haddaanu nahay Jamhuuriyadda Iiraan. Maraykanka waxaan u sheegayaa isagoo cunaqabatayn Iiraan ku haya sharci darro ah inuu faraha kala baxo si deg deg ah, sida ugu dhaqsaa badan. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Israa'iil, si deg deg ah haddaydaan faraha ugala bixin waxaad faragelintaad ku haysaan Jamhuuriyadda Iiraan, way idinka sheekayn doontaan, waxay idin kala kulmi doontaana muslimiinta waxaan idin cajabin. Madaxweynaha Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Mike Pompeo waxaan u sheegayaa la taliyihiisa John Bolton, faraha kala baxa baan ku yidhi si deg dega Iiraan, si deg dega faraha kala baxa, haddii kalena way idinka sheekayn doontaan waxaa halkaa ka dhaca. Haddaad qashar ku tuurtana waxaan kuu sheegayaa in halkaa ka bilaabmi doono dagaalkii saddexaad adduunku, cidda ugu hor dhimataana ay noqon doonaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaan u sheegayaa dowladda Sacuudiga, mar walba walaalayaal caqligiina xaguu ka dhacay? Maalin walba ma waxaa laydinku diri doonaa dowlad islaama? Shalay ayay ahayd markii Qatar laydinku diray 2017-kii, shalay ayay ahayd, may fogeyn. Maantana Sacuud waxay doonayaan Maraykanka iyo Israa'iilna idinku diraan walaalihiina Iiraan. Waxaan idiin sheegayaa Iiraan 100% way mahadsan tahay, wax allaaliya waxay samaysay iyo waxay cid faragelin ku haysaana ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa inaad iska daysaan kolba shirarka aad qabsanaysaan eed ugu yeedhaysaan madaxda muslimiinta, shirarkaasoo dhammaanba uu ka dambeeyo madaxweynaha Maraykanka. Waxaan u sheegayaa boqorka Salmaan, adeer waxaan ku leeyahay nin weyn ayaa tahay ee iska ilaali ninka Maraykanka haysta ee kusoo diraya ee maalin walbaata kuuso kugu diraya walaalaha.
Xiriirka Sacuudiga iyo Iiraan berigii Shaah waxay ahaayeen laba dal oo aad yani xiriir ula leh ama masalan isbahaysi oo kala dhexeeya Maraykanka. Marka labada awood oo laysku hadleyn karo ayuu u arkayey wadamada reer galbeedka ay u arkayeen. Markii la fiirsho waqtigaas waxaa jiray dagaalkii qaboobaa. Kadib markii uu dhacay revolutionkii islaamiga oo ka dhacay 80-meeyadii horaadkeedii Iiraan, xiriirkaas wax badanaa isbedelay. Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka oon ogsoonahay inay yihiin wadamo masalan qunyar socda sida dadka qaar yidhaahdaan, ama wadamo yani muxaafidiin ah, waxay boqortooyana ah runtii markii la fiirsho, waxay u arkeen wax baqdin xoog leh ku ah runtii. Mar kastaba revolution kasta wuxuu keenaa baqdin. Xukunka Khaliijka ka jiray markaas oo boqortooyo iyo dhexaltooyo iyo ahaa maarkino xukun aad qoys, xukun qoys oo aan xukun shacbiyeed marna aan ahayn, xoogaa baqdinaa gashay runtii. Ma aysan jeclaysan revolutionkaas, aaday macnaha ay uga xumaayeen in revolutionkaas uu ku faafo Bariga Dhexe oo dhan.
Dalka Iiraan oo kale dabcan waxaa la leeyahay waxay aad iyo aad taageero uga helayaan Lebnaan oo kale, Ciraaq oo hadda u muuqata dal Shiica ah siyaasad ahaan, Syria oo kale marka la eego. Dalka Sacuudi Carabiya dalal fara badana u muujiyey taageero siyaasadeed. Ma la dhihi karaa Sacuudigu walwal xoog badan ayuu qabaa oo ku saabsan in Shiicadu ay doonaysa inay awood iyo saameyn ku yeelato Bariga Dhexe, sidaas daraaddeedna Iiraan laftirkeedu ma sahlana oo maaragtay waxay isku dayeysaa sidii Sacuudiga ay siyaasad ahaan uga guulaysan lahayd?
Marka u fiirida dhinaca fikraka madhabka madhabiga ah, Sacuudiga iyo Iiraan labadaba nina shiica uu sheegay, nina wuxuu sheegay fikr oo sunni ah oo khaas ah. Masalan midkan oo waxaan ka hadlaa salafiga loo yaqaano. Labadaas fikradood waxaad moodaa in xagga militariga looga dheereeyey Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka, waayo Already markaad fiirido Lubnaan oo kale, Xisbullah ayaa jooga oo dowladda Lubnaan ka xoog badan oo dowlado badan ba ka xoog badan, sida dagaalkiisi markii la qiyaaso oo Israa'iil la galay.
Ha, laakiin arrinta waxay u muuqataa hadda Sunni iyo Shiica inay isu bedelayso. Sunniga 85% lagu tilmaamaa, Shiicada waa 15%. Marka madhabka Salafiga meeshaasoo kuma baaba'ayo haddii ay siyaasadda iyo xiisaddu weli ka dhex taagnaato Sunni iyo Shiica?
Markaa fiirido dadka Shiicada ama madaxda Shiicada oo Iiraan joogta iyo ama Suuriya naftirkeeda, waxay leeyihiin fakarka masalan hadda xag jirka oo ama Daacish ama midka kale oo Alqaacida oo kale, ururadan xag jirka ah kama marna in ay lug ku leeyihiin ama ay howlgeliyeen istikbaaraadka wadamada, yani wadamada Khaliijka, sida Sacuudiga gaar ahaan iyo wadamada Khaliijka o dhan isku dar, ha kala reebin. Fakarkaas iyagaa naftirkooda waxay u samaystaan inay uga hortagaan midkan Shiiciga ah. Laakiin markaad fiirido sida ay u abaabulnaayeen nimanka Shiicada ah, markaad Lubnaan fiirido, Xasan Nasrallah aad u muscij ugu ahaa ama nin yani hurdada u diiday wadamada Khaliijka ah oo raaxada badan, raaxada ku nool oo hantida iyo xoolaha haysta. Tan labaad, ti Yemena waxay ku noqotay faajica. Waxaa liyahay Sacuudiga waxay la dagaalamayeen gaar ahaan, Allah unaxariistay, boqorkii tagay Cabdallah iyo dadkan kaloo Suniyiinta ah oo ka wada waxaa loo yaqaano Rabiic Alcarabi ama waktigan oo lagu jiro masalan deerta ama maxaa Carbeed oo dhalinyarada faraha badan oo revolutionka ka wada, ama Tunis ama Masar ama Suuriya naftirkeeda ama maxaa la Libya oo Khadaafi ka qaada xukunka. Isbedeladan kale ayay ku mashquulsanaayeen.